Ururkan haweenka ee daryeelista kutubta Alleh oo ah haween dhallinyaro ah oo ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa waxay u istaageen daryeelista kitaabka Alleh, waxayna soo qabanqaabiyeen kulan ballaadhan oo ay rabeen in gacan lagu siiyo. Waxayna sheegeen qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan duqaydu, inay hiil iyo hooba hablahaasi la garab taagan yihiin ee u kacay daryeelista kitaabka Alleh. Waxaana haweenkan ururkaasi Maknuun ay leeyihiin lambaradaasi shaashadda idinka muuqato, ciddii taageeraysa ay ugu diri kartaa wixii ay woodi karto.
90%, 90% baan ku faraxnay, waanan taageersannahay, waanan garab geli doonaa. Maal haddii Alla noo dhiibo iyo muruq, maskax iyo muruq intaba waan ku garab taagannahay. Inaguna waxaan leeyahay ha ka caajisina
Waka lambar.
dhallinyaradana, waxaan leeyahay ha ka caajisina. Meeshii wax la qabto adduunyada meeshii ugu khayr badnayd maantaad qabateena, ha ka daalina, ha ka caajisina. Allahna nagu garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baan odhanaya insha Allahu tacaala. Waxa weeye horta marka koowaad dhammaantiin waan salaamaya, waxaan igu salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamtaasaan igu salaamaya. Salaan kadib Ilaahay baan mahadinaya naga dhigay almuxibiin likitaabillah, kuwa kitaabkiisa jecel oo kitaabkiisa Ilaahay ka fikira oo kitaabkiisa dayactirkiisa ka fikira Ilaaha naga dhigay ayaa mahadle insha Allahu tacaala. Waa mahad Ilaahay baan u celinaa, mahadda Ilaahay baa leh. Ururkana insha Allahu tacaala waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waajibi nasaaraa iyo xili nasaaraa ayay ururku naga dulqaadeen insha Allahu tacaala. Hiil iyo hooba waan la garab joognaa insha Allahu tacaala. Waxay u baahan yihiin kitaabka Ilahay dhexdeena aad ugu dayacan yahay, macallimiinta ayaan kamid ahay qur-aanka dhigta ee madaarista weliba aad ugu dayacan yahay oo ciyaalka ayaa dayaca. Kolkol bay ururada Dirdhaba noo iman jireen, marka way hagaajin jireenoo waa noo soo diray oran jireenoo xaafada ayaa laga qaadi jirtay, sida Burco kaleeto dhowr goor bay masaajidka ka gurtay, dhowr goorna waxay ka qaaday madrasada ayay ka qaaday, khayr Allaha siiye. Marka ururkii dee hadduu Ilaahay noo kiciyo halkii halkan inooga aasaasay, waxa weeye inaan garab joogsano taasi waata insha Allahu tacaala. Waxaan odhanayaa xabad xadiis ayaan macnaynaya oona xadiiska istifaadaadkiisana ka sheegaya insha Allahu tacaala. Xadiiska ma dheero, dabida ducada ku xejisiinaya. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabku qoomo ayuu kor u qaadaya, qaarna dii uu hoos ugu dhigaya buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ciddii barata ee ku dhaqanta Ilaahay ku darajaynaya ee ku camal fasha, ciddii kalena Ilaahay ku duleynaya, hoos buu ugu dhigaya buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Istifaadaad bay culimmada markaa xadiis ka soo saaraan: alxadu cala ihtimaami bikitaab illah, yacni dhiirigelin lagu dhiirigelinaya dadka kitaabka Ilaahay tilaawadiisa hadday tahay, akhrigiisa, xifdigiisa hadday tahay, fahamkiisa hadday tahay iyo ku camalfalkiisa hadday tahay. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya alcilmu yarfacu saaxibahu yani fi dunya walaakhira, cilmigu qofka saaxiibkiisa adduunyada iyo aakhiradaba inuu kor qaado. Xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya ummaddan horumarkeega iyo cisigeedu inuu yahay.
Fadliga intaa leh malakul Jibriilna qur'aankiibu isaguna dee waa malakii waxyiga weeyaan. Sidaasoo kale goobihii markii la eegana goobihii ku soo degay dee dhulka waxaa ugu fadli badan oo ugu sharaf badan Maka iyo Madiino, waa labada goobood ee qur-aanku kusoo degay weeye. Rasuulku sal alayhi wasalam Makana 13 sano u joogay, Madiinana 10 sano u joogay. 23-kaa sano iyo waxyigu iyo qur-aanku soo degay. Marka labada goobood baana goobo oo dhanna ama dhulka oo dhanna ugu fiican. Zamanka markii la idhaha xagga waqtigana dee waan garanaynaa bishaa Ramadaan oo iyaa ugu khayr badan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa ka Ilaahay taabaa ugu fadli badan. Weliba haddana waxaa qur-aanka la soo dejiyey oo jumlatan waaxidatan loo soo dejiyey habeenka leylatulqadriga, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, waa ka Ilaahay. Habeenkaaba si gaar ah haddana Beytulcize ayaa lagu soo dejiyey, markaaba si waqaa'ic oo macnaha de markaas ayuu usoo degayey bixasabi alwaqaa'ic. Marka walaalayaal, markii intaa laga yimaado dadkii kale ee ama markii loo soo laamana, wuxuu leeyahay rasuulku sal alayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa inagu khayr badan qofka qur'aanka barto dadkana sii baro. Sheekh culummada ka mid ah oo Abu Camr Aldaani la odhan jiray wuxuu odhan jiray markuu xadiidkaa arko, wuxuu odhan jiray: Haada aladii aqcadanii maqcadanii haada, xadiidkan goobta aan fadhiyo waa kay fadhiisiye weeyaan. Waxaa la yidhi 40 sano yuu macallin ahayo, dadka uu qur-aanka bari jiray. Marka xadiidka markuu waxaa weeyaan uu arkaba ama xadiidka markuu akriyaba saas buu ohan jiray: xadiidkaasi waa kay fadhiisiiyey halkaa aan fadhiyo, yuu ohan jiraa layidhi. Marka walaalayaal, dhammaanteen ama cid kastiba waxay jeceshahay ama waxaan wala jecel lahay waxa weeye dadka adduunyadana dadka ugu fiicfiican inaan noqono, aakhiradana kadaalika dadka saabiqiinta ee jannada ugu horreeya inaan noqono unbaa nin kastaba inuu jecel yahay. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegayaa sal alay wasalam, qofka qur'aanka barto ee dadkana sii baraa dadkana ugu khayr badan buu leeyahay. Marka walaalayaal, han ka qayb gallo khayriyada rasuulku uu noo sheegay sal alay wasalam. Rasuulkuna hadalkiisu waa dhab wey, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa wey. Marka isaguna waa inaan si qab ah oo go'aan ah oo qalbi ah inaan qaadano weeyaan, oo diinta waxa weeyaan likulli zamaanin lahu rijaal baa layidhi, zaman kasta rag iyo buu iska leeyahay, waddan kasta ama meel kastana waxaa wax ka dhigto oo macnaha dee wax wanaag meel wanaagsan ka dhigto dadka ku nool oo yaa qiimo u yeelo, dadka ku nool yaa qiimo u yeelo. Marka hadday diinteenniiba sidan dee waxa weeyaan sidaa kutubta ay noo hor fadhidahay, waxa ay noo hortaala dee ay u go'an tahay, dee waa halkii ugu sarreeyey madax meel la taabto ka sarreeya ma jirtee, intii kalena maxaad ka samayn? Marka walaalayaal, naftayda iyo tiina waxaan ku boorinayaa insha Allahu tacaala kitaabka qur'aanka ah inaan u wala sara joogsano.
Jimcihii markaan tukanaynay masaajidka Sheekh Muuse ayaan yeeritaankan uu sheekhu noo sheegay, taasaa markaas sababtay inaan soo ajiibo. Marka adduunka waxa la hayo wax la barbar dhigi karo hawshan oo Ilaahay uu ma jiro, waa hadalkii Ilaahay, waa qowlkii Ilaahay. Marka hiil iyo hooba waxaan halkan ka ballan qaadayna la garab taaganahay. Waa mahadsantihiin.